Idinkoo jeeda Soomaaliya.
Xafladda Qorilugud ba halkaas.
Haa.
Haye.
Anaa beeniyey ciidankii qaranka iyo reerkii ilaa magaca lahaa la sheegi jiray.
Intiiba.
Wixiiba.
Adaa waxeeyey.
Waa ciidamada xaq u dirirka SSC ee ka dagaalamaya furimaha dagaalka ee aagga Qorilugud oo gebi ahaanba la wareegay wartii iyo sidoo kale waa balligii lagu yaqaanay deegaanka Qorilugud ee uu caanka ku ahaa. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa tan iyo maanta waxay ku sugnaayeen aagga balligii Qorilugud iyo wartii ay caanka deegaankaasi ama tuuladaasi ku ahayd, iyaga oo si rasmi ah halkaas ugu soo duubay muuqaalo kala duwan. Dhalinyaradan ayaa si kaftana waxa ay u lahaayeen: aaway ciidankii la sheegi jiray, mee madanigii, kuwii la dhihi jiray qaranka waaba ogeyn halka ay ku dhammaadeen, halka ay ku baxeen iyo halka hubkii looga furtay, intaba waa aanu ka warqabnay. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaa u muuqday in si walba ay saameyn ugu leeyihiin dhankaas iyo deegaanka iyo nolosha. Waxaana sidoo kale ay u muuqdeen in si walba ay ugu fashilmeen qaadidda tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano dagaal intaba. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa la geliyey dagaal aysan garanayn halka uu ku dhammaan doono, isla markiina ay gurteen midhihiisa qaraar iyo sidoo kale beleda loo beeray. Habar Jeclo waxaa si toos ah loogaga adkaaday deegaanada ka agdhow ama tuulooyinka ka agdhow dhankaas iyo aagga Caynaba. Aagga Qorilugud ayaa sidoo kale si xawli ah loo durjiyey. Deegaanka Qorilugud ayaana hadda si rasmiya la isugu haystaa. Waxaa sidoo kale loogaga adkaaday oo si rasmiya faraha la isugu daray islamarkaana looga saaray aagga Boodhley oo gebi ahaanba tuuladaas cagta la mariyey, la gubay, Habar Jeclana ay isaga carartay. Marka la fiiriyo dhammaanba tillaabooyinkaas iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee xaq u dirirka SSC ay leeyihiin, waxay muujinaysaa in waayihii jiritaanka maleeshiyaadka Habar Jeclo ay mugdi ku jiraan islamarkaana ay sii dhammaanayaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba ugu liidata, ay ugu fashilmeen islamarkaana ay ugu guuldaraysteen. Xaaladahooda gaarka ah, culeysyadooda iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilli aad u adag iyo sidoo kale waqti aan indhaha laga fiirsan karin dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sidoo kale loo arkaa in dhinacyadan ay saameyn xoog leh ku leeyihiin naflacaariga SNM hoggaankooda, si gaara Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si toos ah uu u qaatay go'aanka ah maadaama ciidankiisii awooddii uu sheegan jiray, wixii uu ku faani jiray dhammaan ay fashilmeen, salkana dhulka loogu dhuftay, in markan ay u diyaar garoobaan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin iyo go'aano kale oo la xiriira dagaalka iyo qaabka loo sii wadi karo. Waxaana uu ugu dambeyn go'aankiisa ka dhigay islamarkaana go'aankiisa uu ku soo koobay in ay si rasmiya u qaataan go'aanka ah in qaab beeleed, qaab maleeshiya beeleed iyo qaab jifa-jifa ah loo dagaalamo, taas oo u arkayo in ay wax badan ka tarayso xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, sidoo kale muujinaysa culeysyada kala duwan ee dul hoganaya, islamarkaana ka dhigaya in xaaladdu ay si walba ugu sii adkaanayso dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyinka ah in dagaalkan mid maleeshiyo, mid beeleed iyo dagaal qabiil uu noqdo. Arrinkaas ayaana si weyn u saameeyey deegaanka, nolosha iyo wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaana ka dhigay in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale Qorshayaashooda kala duwan, iyadoo la qaadayo tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena la meel marinayo qorshaba qorshaha uu ka xoog badan yahay kana sii adag yahay. Balse hadda Habar Jeclo ayaa dhibaatada ugu weyn haysataa oo ka yaaban tallaabooyinka ay qaadayaan sida ay noqonayaan iyo sidoo kale guuldarrooyinka kala duwan ee dul hoganaya, iyada oo isha lagu hayo tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale qaababka gaarka ah ee loo wajahayo. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan ayaa bannaanka soo dhigaya sida ay u liitaan, dagaalka loogaga awood batay, qayladoodu ay u badatay, Muuse Biixi ay uga daba dhawaaqaan iyo qaabka Muuse Biixi uu albaabada uga xirtay kadib markii uu dagaalka si rasmiya u geliyey. Odayaasha Habar Jeclo ayaa lasoo warinayaa in isku dayo dhowr ah oo ay kula xiriirayeen Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ay ku guuldaraysteen islamarkaana ay ku fashilmeen. Waxaana sidoo kale ay dhinacyadan qaateen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sidii ay nabad iyo wanaag uga dhalin lahaayeen. Arrintaas oo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo deegaanada kala duwan ee dhankaas iyo mar kale eego waa dhinacyada gaarka saameynta ay ugu yeelanayso ee SSC ama nidaamka naflacaariga ah SNM saameyn ku yeelan lahaa. Dagaaladan walow labada dhinacba ay saameeyeen, haddana dhinac waxa uu ahaa dhinac diyaarsan, awood ciidan haysta, hub haysta, wax walbana oo ay gacanta ugu jiraan oo barida dhulka ugu dhuftay ciidamadii naflacaariga SNM, halka dhinacna uu ahaa ciidan aan awood lahayn, maleeshiyaad la soo aruuriyey iyo dad aan sinaba u ahayn kuwo u diyaarsan in ay jawaab rasmiya bixiyaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigayay in ay ku jiraan fashilka iyo ceebta sidaa usii ballaaran ee intaas la eg. Iskudayadii kala duwanaa ee odayaashu ay sameeyeen islamarkaana ay ku doonayeen inay kula kulmaan Muuse Biixi ayaa fashil kusoo dhammaaday. Muuse ayaana lasoo warinayaa inuu sheegay inuusan hayn qarash, ciidan, hub iyo wax haba yaraatee uu ku taageero dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ku sii adkaanayso nidaamkan naflacaariga ah, islamarkaana ay mar walba ka fakerayaan hadba tallaabooyinka ay qaadanayaan nooca ay noqonayso, iyada oo si walba loo meelmarinayo go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Muuse Biixina waa uu ogyahay ciidamada maleeshiyaadkan ka horeeya iyo dadka ay madaxa isdareen, waxaana uu u arkaa in mar kale uu ceeb kala kulmi karo haddii uu bannaanka la soo istaago taageerada maleeshiyaadkan oo uu ogyahay inaysan wax badan ka tari doonin furimaha dagaalka iyo goobaha kala duwan ee fooda la isku daro, taasna ay saameyn xoog leh ku yeelanayso dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNMba. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.